Macaanta kuwan kuwii hore waaye, soo hadda alaab cusub waa taasho.
Dumaashidii.
Maxkamadan maxkamad ka macaan Weligay ma arkin maxkamad baa labaatan.
Ii dhiib marka. Oo ii dhiiba. Haa, horta sooy anuu saan wax u fahmay baan kaa dabageynayaa. Anuu naagtan inay tuuga tahay baan fahmay oo Rayaan Bajaaj ay tahay. Waanan kuu fasirayaa. Lambarka ayadaa inay soo saaratay Snapchatkeeda kusoo dhigatay in lambarkaas lagula xiriiri karo waxna looga diri karo waa ayada Rayaan Bajaaj ciwaankeeda. Businesskana ayadaa iskale. Markii lambarkii ay gabadhii lacagta ku dirtana waxay tiri, haa abaay, waan aqaanaa lambarkanoo dumaashigii baa iskale. Yacni sheeko tuuganimo la rabo in gabadhan waxeedii la baasbaaseeyo. War xataa shaqaalaha hadduu nus shilin uu dadka ka dhaco oo adigu aad businesska iska leedahay, adiga dushaada weeyaan inaad ka dhiibtid, inaad niikisid oo tiraad anuu ii shaqayn jiray iyo shalay aan isku dhacnay iyo waxaas ma jirto. Qoftan hadda businesskeeda ilaa iyo Maraykan iyo Yurub iyo meeshuu doonuu kala aadaa. Xilligan oo kale xididya yeelatay. Hadday baabuura xataa waaweyn ku socoto, qofka $30 soo dirtay hadda meeshan soosoy lacag ugu yaraan 3000 bay xisaabinaysa, 600 mar ah, 30 mar ah, 1000 mar ah, 1500 mar ah, lacago fara badan baa meeshan lagu kala cunay.
Abtiliibaana usoo diraa, sug, asagaa Kenya fadhiya.
Haa.
Ani Kenyaasi ani ma kala aqaan.
Okay.
Exactly, loo dir.
Waan salaamay.
Marka waxaasoo aan ka baxa baa waa kaaga baxaya hal mar. Marka qoftan Rayaan Bajaaj ah waa tuugo weyn, Soomaali fara badan oo ay dhacday oo wallaahi qolka mataqaanaa Daar Calisoo hadda kahor lagu falanqeynayo oo looga hadlayana waa arkay. Inta aana hadlin baa ka badan oo aana social media soo gelaynin ee aakhira u direen. Waxaad arkaysaan waa xoolaha xaaraana, laakiin halkee lagu geli doonaa? Meeshan oo kalea laisla imaanaya, laiskuna mataqaanaa laiskaga jarayaa sida bal xaqiiqatan haddii waxaan caddaatana dee waa dhooqaysanaynaa. Rayaan Bajaajay tuuganimada iska daa waan leenahay.
Okay, mii maqlaysaa walaal?
Xaaraantan aad cunaysid ubadka ay kasoo baxayaan waa ka baxay baa ku soco.
Okay, horta waan salaamay. Salaan ka bacdi, Rayaan waa business lady. Waa gabar yar, maasha Allah. Waa hooyo dadaalayso. Meeshaan business markuu jiro waxaa lagaa xadaa, waxaa qaldamaayo, waxbaa qaloocanaayo, dadaa magacaaga haleenaya, anything can happen. Taas markii laga gudbo, horta hayaan habaari duca waxbaa looga qaadi waaya. Ani horta yaa lii tuurin. Kulligeen inta moderatorka haddaa boos rabtiin waa idin baneena, laakiin ID-gaygaan ka hadlaa. Horta sawirkaa meesha saaran waa sawir qalad eh, gabar walaasheena oo asturan oo
War gabadhii walaasheeda codadka iisoo dirtaaba joogtaba, ii kaadi, qof ii dejiye, soo qor. Ha, maxaan ka shaqeynaa anaga jiista maxay ka shaqeysaa?
Sida loo kala yaryar yahay, sida loo kala yaryar yahay.
Hal qof tur soo qor. Sihaam waa tanaa.
Indhaha ugu hayaan 10 naag
Lafaha yaryar, lafaha yaryar cun.
Yaa la cunay? In adeertii maa la cunay? Nacla sacada lafa yar yar noqday.
Gabadhii soo qabtana degayay tii hadlaysa.
Abtiliibaano gacantaas waa quracday. Sihaame soo qabso. Sihaam, ma adigaa horta? Wiin Shirhaam gabadhan waa umaleynaa qof waldana soo qabtay miya?
Maasha Allah.
Sug bal aan ku celiyo telefoonka, ma ayada horta iska hubiye. Informationka dhan ba ayadaa noo haysaba, waa walaasheedba.
Aniga waaye.
Sii daa Abtiliibaan ku soco.
Waa idin salaam.
Gabadha laakiin kaamarada ma furanaysa yaa gabadha dacwada maaha yaa walaasheed waayaa.
Kaas waa idin salaam dhammaantiina.
Ah, weyne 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 weyne.
Haa, ayadaa weyneynaynaa. Waraasa Abtiliibaan sii daa.
Asalaamu calaykum.
Gabadhan Rayaan walaasheed miyaa mise gabadha la dhalata waa?
Gabadha lacagta laga dhac walaasheed waaye.
Abaayo.
Kaamirada ma furan kartaa soo intaas weydiiba?
Maxay u furan weyse?
May walaasheeda waxa ayadaa keenaysa ma ayada meel ma furanayso, gabadha lacagta ka maqanaa imaanaysa, walaasheed waaye.
Lacagaa ka maqanay hay. Maxkamadda annagaa jaajka ah, waa muudka gala.
Haye.
Abaay, soo dhawow.
Waan dhawaabta Liibaan.
Queen abaay macaanta, dee qof qarsoon unbaa isqariya moogiye, dee qof bikjaradiisa iyo videoyaashiisa iyo caan oo TikTok ku jiro camera agtiisa waxba kama aha moogta.
Walaal macna ani caan miihi. Ani waxaa waa idin daawada, waa idin taageera 24 sac meesha waan joogaa ani, laakiin caan miihi, ma fahanti?
Waa sax. Abaay, kaamirada ma noo furan
Qofta ku maqan yahayna walaashay waaye. Marka waa i wareysan kartaa wixii oo war eh.
May kaamirada ma furan kartaan ku dhaha.
No dee waa kaamera u furnaan, ma lacag iga maqan yihiin? Gabar walaashay ka maqan yihiin, gabadha waa idin keenaya, gabadha idin furanaysa, laakiin wax yar le dadkan commentiga soo qoray, dadkan meeshan ku jiraan baa rabay inaan wax yar aan ka jaahil bixiyo, ma fahanti?
Inaa meesha timaada maba ahayn moogta, qofkii meesha wax ka maqnaayaa loo baahan yahay.
Waraa waraa waraa.
Hal mar sugtee.
Fogow gabadha ka fogow.
Cabdiriyaal fudeedkayga dhaafaniyo.
Gabadhan gabadhi dacwadda qabtana maahan, gabadhii la dhacana maahan, laakiin waa gabar walaasheeda.
Waa gabadha dhan isku kaaya taleefonka iigu
Baa maxkamadda dihinaya ee maqlaayaan oo wada qaylinayaan.
Tilibaana ku soco. Gabadhan waa gabadhii noo dhexeysay oo anigii gabadha lacagta laga dhacay isku kay soo xirta waay gabadhan, ma fahamtay?
Abay, soo dhawow. Kiiskan oo gabadha lajamada ah Rayaan oo lagu dacweynayo waa maxaa ka ogtahay? Ku soco.
Walaal macnaha ka ogahay horta gabadhan waa reer waxay ahayd Dubai, ma fahanti? Qaraabaan nahay. Gabadha hadda la joogo Canada ay joogtaa. Marka gabadha waxaa waaye Dubai ay ku dhalatay, hooyada aabbahay Dubai isku guursadeen. Marka ma fahansano social media Soomaalida soo ma daawato, daar culus uma taqaano, dadka Carabta bay la dhaqanta, ma fahanti? Waan idin keeni doonaa insha Allah, ma fahanti?
Sax. Gabadha maxaa isku tihiin, abay?
Gabadha abo waxaana qaraabaan isku reer leen adi waxaa Isaaq iyo Dirso walaal maahan. Annaag sura ahay, gabadhan Isaaq waaye. Marka intaas ku baranay, then isku gurigaan joognaa. Hadda gabadha way maqan tahay, laakiin way la joogtaa, anay la joogtaa.
Okay, waa su-aalaan ku weydiinaa marka. Adiga iyo Rajaan Ray iyo Rayaan Bajaaj maxaa aqoona oo idinka dhexayso?
Riyaan Bajaaj ma waqaani ani, waxaa waaye qadkan baan ku arkaa, aqoon mali, laakiin dhowr mar aan isku dayay inaan maxay xorxoosaad ku dhameeyo oo waxaan dhahay Riyaan Bajaaj waan arkaa, taageeraan ahay, hoosaan kala hadlay, salaamu calaykum, snaabka meel walbaan ka dhahay, way soo jawaabaysa, ma fahan?
Maadaama aadan Rayaan Bajaaj aadan aqoonin, gabadhaana aysan adiga kula dhalan oo ay isku tihiin Dir iyo Surre, Isaaq iyo Surre ay isku tihiin, gabadhan goorma isbarteen horta oo ii sheeg, oo Isaaqa?
Gabadhan abo waxaas baranay adii waxaas baranay bish 9 sanadka hore 2024.
Waa gabadhan
Ah.
oo ii sheeg oo Isaaqa?
Ah, anay la joogtaa, gurigay ku noosha hadda.
Lacagta ka maqan mise dhan tahay?
160.
$160. Lacagta goorma laga qaatay?
20 waxay dhehaysaa adii waxaa laga jooga 2 sano, 2022-gi meelahaas inay taan jeclahay, iyadoo Dubay joogta ka qaaday.
Alaabta markii la dalbanayay lacagta loo dhiibay?
Lacagta gabadha waxay ka aragtay iyadoo oo qadka laga faalinayo TikTok, Riyaan Bajaaji ka aragtay. Then maxeeda nambar iyada meesha ay soo gelisay ay kala xiriirtay, waxaa ka qabatay gabar walaasheeda ka qabatay, ma fahanti?
Sax.
Gabadha waxay dhahday duwa email walbaan usoo diri karnaa, alaabtan kuusoo diraynaa, lacag soo dir bes. 200 ee marka hore ku heshiiyeen. Waxay dhahday 160 kaasaan kuusoo diraa walaal, marka aan arko alaabtiin waxtarkeeda iyo waxeeda, adii 160 wax xisaabteeda iisoo dir. Haddaan ka helan, waxay dhahday badanaan kugu soo xiri, markaa kadibna wax badanaan ka adeegin, 160 kaasaan kugu tijaabinay dhahday, 200 kuuma soo diraayo.
Markaad leedahay kiiskan wuxuu dhacay oo 2 sano ka hor, sanadkee bay ahayd?
22-gina ayadaan jeclahay.
23, 24, 25, 22, 3 sana laga joogaa. 3 sano ka hor iyo $160. Okay, maanta haddii lagu dhaariyo oo maxkamadaa saaran tahay, haddii lagu dhaariyo, ma ku dhaaran kartaa lacagta gabadhaas inay Rayaan Bajaaj ee ka qaad?
Waa u dhaaran karaa, haa.
Okay, marka wax la kala gelina xaggee joogtaa?
Dee ani gabadha fiiri, dhegeyso, ani gabadha meeshan aan isku baranay. Gabadha Carabta ku safiira, ani marka wax la galgalanaya ma joogin wadanka dhan, ma joogin Kenya ku nool naftirkeyga.
Ani hal su'aal ku weydiiyey. Maya. Maya, hal su'aal ku weydiiyey ani gabadha.
Gabadha hadda isbaranaa kule bis sagaalaan isbaranay. Gabadha waxay ii dhahday abaaye, iyadoo sheeko la isku keenay anoo saan camal kiis u daawanayo, waxay u dhahday abaaye gabar yaan bajaaj lahay dhacday.
Hal mar abaaye. Isdeji.
Anna waxaa rabaa in meeshan camal ii geeyo, saa darteeda gabadha meeshan Gabadhan gabar Soomaalida la soo kortana ma ahanba, dadkan social media kuwiisooso iyo daar calisoo ma taqaan.
Hal mar isdeji.
Anaa dhahay dadkan anaa aqaano. Gabadhaas maxaa dhahay gabar caane waaye, lacagtaan waa lagaga soo qaaday iyadoo dhahaysay ku jirta codka waa social media wax laga qaadayo ma jirto, ma fahanti?
Abaa, hal mar Abaa, hal mar Hal mar sug, Hal mar sug, hal mar isdeji, qeylada jooji. Haddaa waxaa igu tiri gabadhan Isaaqa waxaa isbaranay 4 bilood ka hor, kiiskana wuxuu dhacay 3 sano ka hor, waa sida adiga aa sheegtay. Ma ku dhaaran kartaa Rayaan Bajaaj lacagta inay qaadatay? Markaa ku dhahana waa ku dhaaran karaa ayaa tiri.
Adiga iyo gabadhana waxaa isbarateen 4 bilood ka hor, kiiskana 3 sano ka hor u dhacay. 2 sano iyo 8 bilood intiinan isbaran kiis dhacay adi see ku ogaatay? Waa muud ka soo bax. Abay, muud ka soo bax.
Dhin.
Ku soco, see ku ogaatay?
Gabadha waxaan ku dhahay anoo saan camal Daahirdiin meeshiisa daawanaya gurigayga joogtay aragtay gabadha gabar oo Soomaali kusoo dhex kortay oo dadkan oo social media Soomaalida xataa ma isticmaasho, beejkeeda carab iyo waxaas le oo daawataa, ma fahan?
Sax.
Carabtay ku dhalatay. Marka waxay dhahday abaaye hadda ka hor Rayaan Bajaaj dhacdee. Marka waxay dhahday dadkan camal intee kala xiriiraa? Waxay dhahday social media wax laga qaadayo ma jirto, ana meel aan usoo maraan waaye, lacagtan waan kasoo qaadi waaye. Marka waxay dhahday in meeshan camal la iigeeyaan rabaa ay ku dhahday, ma fahan?
Okay, Qamar Suugaani iyo Ranj iyo Raya iyo Rayaan Bajaaj arrintooda maxaa ka ogtahay?
Aniga waxba kama ogaani.
Laakiin waa daawataa.
Waa daawo jir waa hore, laakiin waxba kama ogaan intaas.
Gabadhan oo Isaaqa iyo Qamar Suugaani waxay isku yihiin miyaa ka waraysaa?
Waxba isku maahan.
Adiga iyo gabadhan see walaalo ku noqoteen marka?
See walaalo ku noqon soomaa hadir isku yihiin oo Suro iyo Isaaq intee kala jiraan?
Ah. Maya, waxaa igaga dhigtay sidii gabadhii gabar oo walaal aad tihiin oo wax walba aad ka wada sheekaysataan.
Walaal aan hadda Ilaahay baa walaal naga dhigay dee. Waxaa ka bedeli
Adigii Zozoy haddeertaan waa yani walaala maa tihiin?
Soose iyadii macaan waayba sida saxda ani aabbahay aabihiis hooyadiisa naag saca siciida, ma fahanti? Reer Qubaar.
Aabbaha hooyadiis.
Aabbahay hooyadiis hooyada sii dhashay.
Okay, dukaanka lacagta markii lagu diraayay, dukaanka gabadha alaabta ka dalbanayso, qofka ee la dhiilgaraynaysay ama alaabta ee ka dalbanaysay oo qof noocmuu ahaa? Ma wiil buu ahaa mise gabar?
Adi gabar ay la xiriirta marka hore sooma gabadha oo Rayaan Bajaaj la dhaltayo ninka hadlaya naagtiis.
Okay, markaas adiga intee joogto?
Yaa ani Kenyan jooga kuma dhin.
Adiga intee joogtaa? Gabadha wax dalbanaysa intee joogto?
Hmm? Gabadha markaa hadduu ay joogta bo.
Okay, maadaama Rayaan Bajaaj iyo adiga iyo gabadha Isaaqa ah yacni dad isku dhow aa istihiin, maxay ku dhici kartaa Rayaan Bajaaj oo aan qof waxba ka gadin inaad markhaati ku furtid gabar afar
Cadeyntii lahaa hadalkeeda lahaa iyadoo dhehayso social media wax ligama qaadi karo, waan kuu soo diraa walaal, haddaan kuu soo diray waxay soo dirtan mal abtinaa, ma fahanta? Waxeeda dhan lahaa ani gabadhan waxaan usoo dhexgalan badan abaay meeshan ma aqaani ma igeen karta, haddana waa idin keenay gabadhan, haddaa rabtiin haddaa idin wacaaya way soo galaysaa. Marka idin wareysta, ma fahanta? Ani dadkan gabadha inaa meesha keena ani meeshan waa aqaanaa qaabka loo soo mara aqaanaa kuwii soo siiyaan la soo hadlay waana idin keenaya warkaa ku dhan, ma fahanta?
Okay. Okay.
Liibanow, gabadha keena, gabadha warayso qoftaan wax badan ma ogid qofta haa qoftaan su'aalo badan waa weydiisay.
Ha. Ma wareysanayna hal mar sug.
Haa.
Hal mar.